Aniga waxaan ku yidhi, waxaan xaggan joogaama miisaaq miyuu joogaa? Maya. Maxaa markaa xaggan iga yaalla? Waxba. Haddaan caawa ku darsadana lacagti dabaqii dheere Xamar waa la dhisaya. Maalintuu Siyaad Barre haystay dabaqii dheere Xamar baa la dhisaya. Maalintuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke haystay dabaqii dheere Xamar baa la dhisaya. Iyagu dowladdii bay ka faa'iidaysteen. 60kii baan taa ku khaldamay. Caawa haddaan intaan Isaaq oo dhan keenana, wallaahi bilaahi talaahi, dabaqii Xamarun baa la dhisaya oo bartii yaallaa mar walba, mar walba. Marka anigu waxaan ku leeyahay, dekadaydana aan qaato, gaalada waxaan ka heli karana aan ka helo, halkaygaan aan fadhiyo. Haddii la doonayo Soomaali midowdana, calankayga ha la qaato.
Liibano, waxaad tiri dekedeenaan haysanana. Dekedaasi maxaa dhacay haddaba inuu, maxaa yidhi, Xasan Sheekh intuu saxeexo dekadiina Etoobiya, maxaa yidhahay, intii Wajaale iyo maxaa yidhahay wax laga qaadani lahaa inay toos Oromadii maxaa iyo maxaa yidhahay ay u qaataan alaabtoodii deked, maxaa Wajaaladana naafaysay, maxaa yidhaahaa, cashuuro badanna, maxaa yidhaha, Berber ay leedahay. Ninkii saxeexayna waa Xasan Sheekh. Ma og tahay ninkan Soomaaliya maalin kasta uu sii xoogaysto, wasaarad kasta oo sii xoogaysato inuu kaaga liqayo?
Adeer, dee horta aanba waan liqi karaa haddaan caawa xoogaysto.
Ma liqi karti. Air spacekii baad arkaysaa, wadiga arkay maalintii dhow waxa ka dhacay.
Adeer, Adeer, iyar dhegeyso horta, eeg.
Doonida iyo lacagtaasi iminka hadduu inagu yimaado baddaasi iyo maxaa lacagteena finish ka dhigo inaa waa halis.
Iyar dhegeyso. Adeer, iyar dhegeyso.
Aqli baa loo baahan yahay meeshan.
Adeer, Adeer, iyar dhegeyso. Xanuunka yar dadka uu iska yara qabtaa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya toose. Eeg, uu iska qabta.
Aqli baa la yidhaha tayda, waayo anigu ma hurdo dee.
Wallahi fiican buu ku tusinaa ninkan Liibaan.
Waay. Wax dhegeyso.
Soomaaliya toos.
Aamus, aamus, Soomaaliya daba cadifada yar.
Hurdaniyo koomaa lagu jiraa meesha.
Iyar dhegeyso adeer. Waxaan ku yidhi, haddii aad Xamar tagto, wixiiba halkaasaa laga maamula.
Gadaa Berberadeenna inagu celi de. Soo kuu sheegay Berbere waxa laga dhacay iminka.
Dee horta eeg. Dee Inanku dee wax dhegeyso.
Xamar inaga ilow.
Haddaad dhegeysan weydo, hoos baan ku dejinaya. Dee anuu muranka ma jecliyo, qofku markuu markaba soo booday. Qodobka yaallaa waxa weeye ee koobaad, dekada Berbera iyo e-fiisaha iyo waxaanaad ka sheekaynayso oo dhan, nimankani dowladdiinimadii bay ka faa'iidaysteen oo 60kii baynu khaldanaan ku idhi. Haddaynu ku darnana waxbaba heli mayno. Laba warshadood baa laga dhisay ilaa iyo 60kii, midna sibidh ka ahayd, midna Laasqoray bay ahayd. Gebiga waqooyigaba airportkana Ingiriis baa dhisay 1954 oo Duke of Colchester baa furay baan malaynaya inay ahayd. Ha, Duke furay, boqortooyada dalka Ingiriiska ka mid ah, Sultan Cabdilaahi. Dekedaa yar ayaa Soomaaliya inaga soo gaadho, weliba cashuurta tijaarta ugu badan ee ganacsanaysay ariga lahaydna reer waqooyi ahaayeen. Haddaynu caawa ku darnano waa sidii labada tanaaba $60 oo e-visa hawada qura talayna kaga qaadaya qurba jooga. Shacbiga oo dhan laga qaadi maayo. Eeg, shacbiga oo dhan laga qaadi maayo. Waa in yaroo qurba jooga oo soo dhoofto, lacag haysata oo basabaro jaaniba sidata. Iminka xaaskaygii baa tagtay, e-visa lagama qaadin, basabor Soomaali bay ku tagto, Qaahira kaga tagtay. Hadda eeg, anigu laakiin haddaan Hargeysa ka tegay $60, anna waana wadaa, London baan ka imi. Marka wax weyn maaha. Waxaynu helaa ka weyn 80 milyan baynu ka helaa toddoba dowladood oo reer Yuruba. Dekadii ugu weyneed Geeska Afrika aynu haysanaa oo DP World maalgashi ah. Wadooyinkii waaweynaa baynu dhisanaynaa. Haddaynu caawa ku darno aynu sidii 60kii ula joogna, intaasi may dhisanteen. Caasimadda Soomaaliya qudhataa la dhisaya. Hadda qoniimoobin waxaan yaryara laynagu haya ari. Haddii la yidhaahdo Israa'iil iyo Taiwan baynu odhanaynaa warshada qaado caalamka, magacoodaynu ku iibgeynaynaa. Miyaad la socotaa in hantida Soomaaliyeed ba Cumaan lagu iibiyo oo kalluunkeena inta la guro Thailand lagu soo qoro Berbera, oon Soomaaliya cid wax ka iibsanaynin, inaynu fooxa ku iibino Cumaan? Miyaad ogtay oo la yidhaa Cumaani, oo aynu Masqad ka dejino, kay hayaan iyo keenaba isku daraa? Marka macnaheedu waxa weeyaan, magaca Israa'iil iyo magaca Taiwan baynu wax ku iibinaynaa, inaguba waynu tijaaraynaa. Laakiin Xamar 60kii baynu khaldanno, inuu dowladnimo siinay, taa Jabuuti haysato. Marka qaladkii 60kii mooyaane wax kaloo imika si saxaynu u soconnaa. Inaynu la go'naa sax weeye, inaynu bartaa la fadhinaa sax weeye. Waxaan yarna waa iifiis, waxba laynagama qaadi karo. Awood haddii laynagu noqona, Allah inoo qoray. Rag midun baa adkaan jiray. Inabadee laynoo webin maayo. Raggu hadduu islaayo, inaga iyo Siyaad ba waynu islaynay, sow Siyaad muu tegin? Innaga iyo Xasan Sheekh haddaynu caawa islaynana, dee waa nin iyo nasiibkii. Laba nin hadday islaayaan, midun baa ilkaa laga daadiyaa. War adeer, anigu inteena yar, anigu Soomaalida dadka aad u jecel baanay, aaminsan baro Soomaali baanay, nationality iyo identityga, laakiin waaqaca Soomaaliyeed baan kaa oga, caadifad ima wado. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, Soomaali hadday saaka rabto, Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid eh, Somaliland ha qaadato, calankaygana ha qaadato. Hargeysana anigu aan ku baalaxoftay wiilkaawiye ku yidhahdo magaalada aniga iskale, laakiin aniga intan Xamar tago lay odhan maayo magaalada anu kaa iskale. Intaa faham. Marka tanaad labada leedaha lagugu daba faylo. Soomaaliya toos Hargeysa u timaado, calankii Somaliland ha qaadato. Way diiday, nin weliba halkiisa ha fadhiyo.
Sax. Haddaba middan kaa doonay waxay ahayd, Inaad tiraahid eedhe wadadan aan u marnay iyo maxaa idha sharciyaasha aan qaadanay, tallaabada aan qaadanay iyo dadkan meesha xukunka haya yaa khaldan oo marka horeba maxaa idhahaa waqti naga khasaariyey. Dad baynu u baahannahay aqoon-yahaniin khatara iyan keenaynaa, waxaan weyn bedelaynaa, waxyaabaan hagaajinaynaa inakoo Somaliland. Taa igumaad odhan tii Berbere iyo waxyaabaha imika xagan ka dhacay inay naafeysay ee Wajaale naafeysay ee Berbere laftigeeda naafeysay ee xoolihii la dhoofinayay naafeysay, midna kamaad hadlin. Marka waxa weeyaan Somaliland isaaqay ee maxaa idhaa tan aan iska wadano uno inakoo indhala aan iska soconno inaad taasi ma dhacayso.
Iyagubaa way indhalayiin. Puntland baa indhala, Jubbaland baa indhala, Hawiye indhala.
Ha laakiin Tiisii buu haysta isagu, lacagtiisii buu haysta. Wadigii yidhi isagu tii Soomaaliya ku cuntaynaya. Marka isagu kuu qoslaya isagu de.
Marka adigu maxaad Adeer, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Ma waxaad leedahay markaa wixiina aynu u dhiibno, deetana tiisa ha wata un?
May, teena aan hagaajino, teena aan toosino.
Ala taa waynu Taas waa qasab, taa waynu hagaajinaynaa. Dadka hagaajinteeda doonaanay, dadka doonaya in Dhulbahante yani saami qaybsiga oo badan la siiyo, gogasha la dhigo, degada bursi la siiyo, corruptionka lala dagaalamo, maalgashi badan aynu keenno, adhigeenna aynu warshadaha Taiwan ku samayno. Waxaanoo dhan ninka aaminsan baanay. Soomaalinimana aniga aaminsan, dadka beenta ka sheega ma yihi, laakiin dee inaynu cadaalad darro dadkeeni ku samayno maaha, aynu iska jiboonno.
Kuu fahmay taa, waxaasaan kugu idhi markii ugu horeysayba. Maanta iyo maantay labadana leeyahay idinkaan idin doonanayo hoo kursigii, anna waxaan ku idhi ka gaadhsiiyo markaaba saa u saxeex.
May, taa impeachment baa madaxweyne laga keenay, nina kuma dhaco, waayo dee wuxuu ka soo horjeestay qodobkii odhanayay Soomaaliya waa muqadas. Xasan Sheekh baan caawi inay ictiraafi karin ilaa labada aqal ay saxaan oo dastuurka wax laga bedelo. Impeachment baa taallaa. Marka
Ta haddaba sibaa jirta mar kasta inaad la heshiisay may noqonaysa, haddii kalena waxay noqonaysaa un inaan ka tanaasulno taa, laakiin teena aan farsamo kale aan keenno iyo aqoon-yahanin kale iyo dad kaloo maxaa idhaa xidhiidho kala samaysani kara.
Mee teena Teena dhis, teena wax badan baa ka khaldanay inaynu saxno u baahan.
Ha oo xidhiidho kale Xidhiidho kale la samayni karo Si hore u soconno.
Taa waa kula qaata. Yaa kale su-aal qabatay? Waynu qodobkaa meel baynu isla dhignay, teena saxitaan bay u baahantay. Yaa kale? Laakiin qof kastoo Isaaqa iyo qof kastoo Gadabursiyowga iyo qof kastoo Somaliland aaminsanowga, yacni Xamar ha isaga riyoonin, ha riyoonin, waxbay nooma yaalaan. Marka weligiin eeg, Xamar taga, Soomaali weyn taga, wax la qabta, waa walaalihiin. Dadku meel ma kala jiro, waynu isjecelay, laakiin dee dulmi haynoo soo qaadina, mar baynu qaadanay. Intaa ila garta.
Mahadsantahay Liibaan, waana xaggaasan ku joojinaya anutayda.
Marka qof kale su-aal qaba hadduu jiro, dulmi haynoo qaadina weligiin. Anigu dadka Xamar jooga baana beritona waan tegaya.
Walaal Cadaalow, inaad aad baan kuu salaamaya. Anigu su-aal ma qabay, laakiin su-aal baan weydiinayaa nimankaas Soomaaliya ee Ilaahay ha u naxariistiyo Siyaad Barre 21 sannadood buu xukumayey ee Soomaalida, wax badanna waa qabtay. Nimankan 30-ka sannadood.
Siyaad Barre u dhintay. War soo dhawaada.
Dhow Liibaan wey, hadday ay calanka qaataan ka waran Soomaalida kale oo calanka Somaliland qaataan oo Hargeysa ay ku yimaadaan?
Dee miyaad adigu qaadanaysaa kooda? Maya, dayana qaadan maya. Ya cidiba ma rabto Soomaali weynta laguu sheegayo, adiguna ma rabtid, iyagaaba kaa daran oon rabin. Bal qof kastoo Somalilander waxaad ku tira calankayga qaado, naftaa ka dhacaysa qac, iyagaa inaga daran. Sida idinku u xanaaqdaan si ka xun bay u xanaaqaan. Marka dadku waa psychologically u barato. Bal inta qof kastoo Hawiyaad aragto waxaad tiraa walaala Soomaali ha la mideeyo, annaga way nagu adagtay, idinku Somaliland iska qaata oo calanka qaata oo tawxiidka qaata oo nagu daba fayla. Cid baa diidi ma yeelaya, dhiikar baa ku dhufanaya. Marka halka idinku anigu dadka aniga igama xanaajiyana, iyagaan ka xanaajiya.
Wallaahi Liibaan cabqari baa tahay, cabqari.
Aniga reer Somaliland waxaan odhanaya saan idinku biirayna. Anigu waxaan nahdaa walaal nagu soo biira, Soomaaliya kala goyn, Ethiopian jaarlanay, walaalayaal meel fog bay naga taagantahay, shacbigay ka taagantay, calanka Somaliland qaata, iska tuura Soomaaliyadan buluuga yar xun tuura, toos ugu daba fayla Hargeysa iyo caasimadda iyo jamhuuriyadda. Waxaba jamhuuriyadda ka wada dhigay yaa ma qarankii ma Cawaale hooyada iyo Cawaala baan idhahdaa. Haddaama annaga casho sidana, haddaad adigu Cawaale ka tanaasulaynin. Ma Cawaale buu mid yidhi Hawiyi, oday weyne Hawiyi maqaxya marka meelaha ku arkaana, wallah wallahi Liibaanow nin Soomaaliyeed oo qaaliyaad haysaan, wallahi sidii baan bartii baan taaganay, nagu soo daba fayl. Ma Cawaalaa la tuuraya saan haddaa maanaa shahada tuura, adigu Cawaalaad sida tahay, anigu tawxiidka Ilahay baa sidama, haddaa maanaa tawxiidka dhulka dhiga baan shib bay odhanaya markaan tawxiidka tiraa. Marka dhiikar ku rida nimanka hawga yaacana Soomaalinimadan ay ka sheekeynayaan, nagu soo daba fayla undhaha waa iska ordaysaanuni foosteer inta laidinku soo riixo qaranka qaranka qaranka, war way yaacayaan.
Halkaa waa soo dhigtay wallahi, jawaabteeda waad asiibtaan kul, halkaa waad asiibtay.
Waaba yaacayaan. Deme 60-kii baynu inagu calankii u geynay. Marka waxaa anagu 60-kii baanu keennay, wallay naga tahay mar u dhaara weliba, wallaahi bilaahi bay naga tahay baan ku dhaa anigu. Maanta waa idinka.
Oo maxaanu samaynaa? Calanka Somaliland qaata, shahaada qaata, oo ma cawaalaan dhulka dhigaa buu ku odhanaya. Haddaad cawaalo dhigayn, haddaa maanaa Ilaahay dhulka dhiga baan idhaa. Tag, tawxiidkii baan sitaayey. Marka ha u yaacina nimanka. Talabaad, dadka iska eeg, dadku Liibaan bay qaar dacaydana waa Soomaali weyn. Maaha Liibaan. Liibaan meel fog buu ka ciyaaraa. Maxaa kursiga Daarood iyo Hawiye cidan siinaya waan aqaanaa. Somaliland danteeda si guud baan u ilaaliyaa. Laakiin dee meelaha markaan ka hadalno, eeg, madaxweyne markaan qanjiirinaya iyo qaranku way kala soocanta. Iminka inankii yaraa jabaysnay Soomaali weyn, Soomaali weyn, 2 daqiiqadood baan qarankiisii ugu soo celiyey. Meenan caqliyadda u soo celin.
Waa soo ceshay, waa soo ceshay.
Wuu ka hadhay, wuu ka hadhay isagoo iska jibaysan. Soomaaliya to Soomaalida halkay taallaa. Adeer, haddaad dabaq inoo doonaysa baan sidii Dubay inoo doono, marka dambe iska soo noqo, xafiiska anaa kuu soo qaadiya.
Waa ninkii Dube caawa waraysi dheer buu bixiyey.
Kee baa bixiyey?
Dube caawa waraysi dheer oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku
Dub dub dee dadkuba, dadkoo kale, dadkoo dhaniba inay Duba noqdaan oo iska soo shaqaystaan oo iska soo noqdaan. Shaqadana lacag Hawiye leeya maahe, EU daa bixisa lacagta baarlamaanka. Amba waan doonanaya lacagta EU da, marka xildhibaan baan doonanaya, iga qalleeya dee saaqow. Ma inoo doonaa Cirrana ma iska ma ka mashquulaa? Inta aaminsan Liibaan oo xildhibaan doono wan soo qor. Inta ilee Liibaan oo qaranka ilaalina oo joogna tuu soo qora.
Maya, qaranka ilaali anaga waa kuleeyaha, ka tegin, ka tegin, madaxweynaha kula doonayna wax ka.
Number two soo qora inta le Liibaan oo qaranka ilaali, inta le Xamar xilli nooga doonna wan soo qora. Tuugii baa batay, Isaaq oo dhan wuxuu qaranka ilaaliye. Hadda
Mahadsan tahay. Sidaan waqooyi bari u ilaalinayna inaad qaranka u ilaashatid xaq baad u leedahay, ma garatay?
Laakiin Liibaanow, markaad hadlaysaad leedahay Dhulbahanta salka ugu badan hala siiyo, Warsangeli baad ilaaweysaa, xaqaran halka xaqraadda.
Maado, maya, isku mid baanu annaga. Wuxuu Dhulbaanto soo siiyaan kasii qaadinaa.
Maya, Harti baa la yidhaahaya, Harti baa la isku yidhaahdaa.
Dhulbaanta 50-50 baa noo dhaxaysa.
4.5
Hadday xataa aakhiro kuraas ka soo helaan, 50 bay noo keenayaan.
Maya, waa nimanku waa Harti oo Hartigu 50 bay leeyihiin. Hartiga waqooyi baa la yidhaahdaa.
Hartida haye, hadalkaaga halmaamin baan kuleeyahay, yani Liibaanow.
Waar ha igu celin bankii Gooja Cadde, maad iga dayin doodeenna fogee. Alla ma hadlo looma taag helo. War dee bankii dagaalkii Gooja Cadduun baa bilaamanaya ee dadka soo qaba, qofkii su'aal qabaa.
Maaha, waa Garxajis hadda ogow, maaha macnihii waqooyi bari.
Waar waan garanayaa, hay dee Garxajiska uu qayilsaya, markaasunbuu Dhulbaanta dafiga odhanayaa.
Waaya yaa.
Maqal, waa ku salaamayaa Liibanow. Deni security-ga bartana waa tahay ninkii imika kula doodayaan, waa soo baaro maalkiisaan kala mu ahayn reer Somaliland. Su-aalihiisa waa naga dareemay, mee dareensanay mise ogaan baad u qancinaysa mise waa dareensanay inaanu ahayn reer Somaliland?
Maya, ninkani dee reer Somaliland qofka aaminsan wuu ahaa dee.
Waar bay reer Somaliland buu ahaa, reer Somaliland buu ahaa. Wuu ahaa, wuu ahaa, laakiin
Dhibaatada
Inaad
laakiin media iyo waxbuu daawadayo waxba may anigaba dee dhalinyaro badan oo calankii Soomaaliya u saarayay baa jiro, Isaaqa oo xildhibaanadu dhaleen iyo qaar dee jiboodayba. Marka dee way jiraan dad innaga ah.
Waagii Farmaajo tagtay, haddeeba Farmaajo hadduu soo noqdo way tegayaan.
Daanba waan tegaya, laakiin dee Somalilander baana sida Gobsan, dee Gobsanba way joogtaa, waa Somalilander. Saalaxba waa Somalilander.
Ayaan kusoo dhaweeyey, waa dhowey.
Hada waa Fariid.
Halkii noogu timid.
Ninkii Saalax baan arkay maanta meel ka khudbadeeyey, buu ku yidhi midnimadu maaha halkan in lagu warwareege waxyaalaha yeen lasoo. Ninkii Saalax baan arkay khudbad noocaasa niyo in mar hore ahayd imika ahayd baan maanaya.
Waar soo qabta dadka wixii kale su'aal qabaa, aynu doodaha ka dhex galle.
Weynu dee soo qabaa aaway.
U banee, u banee.
Aan idin dhegeysiga.
Waqooyi bari oo dhan waad ka carartay keligeed, anigii adiga unbaa saaran.
Saarane Anigaaba saaran su'aal watay. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay, salaan sharaf kulligiina. Libano, I have a question for you, in adeer waa kugu soo noqday.
Haye.
My question is, Ciro maadaama uu cashadii Davos, ani adiga kama wada hadlin arrintaas, cashadii Davos intuu tagay oo private Sabbath dinner ee ahayd, Sabbath dinner ani adiga waa taqaantaa dee macnaheeda, qof aqoonsan baa taha, oo cashada Yuhuudda every Saturday, diintooda waxay aaminsan yihiin 6 beriyaa la shaqeeyaa, maalinta toddobaad waa la nastaa, oo diintooda maalinta ay ilaahigooda caabudaan, towraadka iyo waxa ugu qoran waaye. Marka maxaa la dhahaa, cashadii maadaama uu ka qayb galay ee private event ahayd oo cunugii Trumpna uu diiday, uu dhahay aniga madaxweynaha unbaa iga uu dalbay, madaxweynaha Yuhuudda ayaa unbaa ay dhahay sawir la gal, laakiin aniga yani wax gooni ahaan nagama dhexeenin iyo wax shakhsi gooni ah isla leenaha ma jirin. Maxaa u aragtaa? Do you think Ciro inuu dhibaato u keenayo Somaliland relationshipyada ay samaysanayso iyo intaasna laga soo shaqeynayo?
Dhibaatada quraatee meesha taallaa ictiraafka maaha. Ictiraafka sida Masaarida iyo Turkidaynu doonayno qaadano.
Maya, ictiraafka kama hadlin. Waxaan ku dhahay relationshipka iyo allieska aad build garaynaysaan, Ciro suu u dhaqmaayo wax dhibaato idinkaga keenayo ma idinla yahaa? Ciran ka wadaa shakhsiyan.
Ha, waayo.
Gabadhu mas-uuliyiin waaweyn maadaama uu nabay waxaysan la qabin uu sheegay. Dhibaato kuma keeni karto.
Korneel Liibaan baa la warsaday su-aasha, Liibaan ha iiga jawaabo.
Maya, Liibaan baan u sheegayaa dee, adiga maaha.
Horta Cira ma odhane, qolada managementkiisaa tiri ciyaalka yaryar ee fudud, waana waxyaalaha ceebta qaranka u keenaya, ceeb qaranna way ahayd. Marka cidda keentay waxa weeye dee dhalinyarada. Isagu ma odhan dee Donald Trump baan heshiis la galay oo la fadhiistay, afkiisa lagama hayo, ma duubnaa. Laakiin yar yarka dheeraynaya islaha faana ayay ceebtaasi dee dul saaranta. Marka mar haddaanu isagu odhan dee ceeb qarano weyn maaha, laakiin maamulkana dee waxaa la odhan doonaa dee waxbaa ka khaldamay ama macluumaad khalad uu helay.
Eric Trump inuu la kulmay Eric Trump dee Trump
Haya, era Trump wasiirka amuraha dibaddana maaha, madaxweynena maaha, waa caylad. Cayladuna dee meesha Somaliland maaha iyo Jaamac Gabuushiyo, meesha waa Maraykan. Marka madaxweynaha laftiisaba impeachment ku imanaysaa dowladdii in dee cayladiisu ay xukunkii wax la wado. Marka madaxweyne kale dee inankiisu lama geli karo ganacsi iyo iqtisaad iyo waxyaalaha hoose mooyaane, dee waa sharci darro. Marka wixii fahma sharci ahaan u fahma.
Markaa caaqil ma
Saxanta, you're very right with that. Taas waa ku saxantaa Liibaan.
Ma intaa dee Isaaqu intaa ma faham, Isaaqu cadifada yaqaanaane, siyaasadda adduunkaadu ma yaqaanaan.
Ah, waxa waaye Cadifadda hadda hoos marka hadda kuwa commentiga jooga way iska caytamayaan qol walba aad tagto dadkii saa u wada caynayaan.
Marka anigu haddaan xataa madaxweynaha Maraykanka ahay, anigu haddaan xataa madaxweynaha Maraykanka ahay, waxaan odhan lahaa ilmahaygu cidna lamuu kulmin. Mar ilaa saxaafadii Maraykanka oo dhan baa qaadaa dhigaysa, waa ceeb weeyaan. In yaroo madaxweynaha Maleeshiya ninankaagii ma arki kara ganacsi ka dhexeeyeen oo dabaqyo dhaadheer uu ku leeyahay Maleeshiya, muxuu waddankan Maleeshiya shirkadda Trump waxay ku leedahay 115 tower oo cajiiba oo la kireeyo oo baarmana. Marka kiibaa in yaroo laga xaday uu leeyahay inankaagii ma la kulmi karaa? Adduunkii oo dhan CNN-ta, Fox, maxay meel walba iyo Aljaziira iyo meel walba la wadayay, ganacsi buu kala sheekaysanayaa inankiisu waa kaase eeg siduu madaxweyne inankiisa u dooni karaa. Marka de Cirana madaxweyne qaran buu sheeganaya. Marka dee inuu inanka iyo caayilada dhex geliyo dowladdu waa sharci darro Maraykan. Waa intaas.
Ah, waxaan ku warsada waaba inta aniga sawirkaa yar meesha ka yar baxo oo yar foolxumada eh.
Iyagu Ciro ku xumee iyagu Ciro fahma, iyagu Ciro ku xumee maaha.
Ah.
Waa arrin sharciyadda khusaysa. Marka kuwan yaryar ee odayga ka hoos hadlay wixii nidaamka adduunka soo shaqeeyaan baanay garanaynin. Donald Trump hadday kulmaan cidi kama daba hadasheen, laakiin waa caa'iladii. Caa'iladuna dee meeshu Hargeysa maaha oo Jaamac Gaabuush iyo waxaan dhex yaaca iyo caa'iladan qaldaraasyada qaadanaysa dowladda ku jirta. Meeshu waa democratic, waa dowlad dhisan, waa mamnuuc family to go internal affairs. Maaha dictatoriyadii, maaha Muusafani iyo
Exactly. Waxa waaye hadda wiilka Trump, he's a private businessman. Anybody wuu la kulmi karaa. Laakiin wuxuu diidayaa controversyga socda in la dhex geliyo moogta asigana facekiisa meesha ku dumaayo asiga.
Aka Sababtaas ay uga jawaabayaan.
Intaas unbay dadka fahmaynin.
Maya, sababta looga jawaabayaaba dee intaasa ee Ciro loogu xumaynayo. Marka Ciro ku xumee maaha, iyaga isdifaacaya dowladda sharci ahaan dadku
Wiilkaasaaba la ilaalinaya, damage control bay dhahaan gaalada. Waxay u sameynayaan wiilkooda damage control, wiilkeena waxaas kuma shaqo lahan, unbay ka tahay ayaga.
Odayguna daafkiisa kama odhan ee ciyaalkaa yidhi waxaan yaryar ee hoos yaaca ee maaragtay maqaaxidiisa yare ciyaalka yaryar baa waxaa yidhi.
Liibaanow, saxaafadda wax way noqon dhigaysay madaxweynaha Maleesiya oo la kulmi kari waayey Eric Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro la kulmay bay ku leeyihiin.
Labaduba waa controversial, labaduba waa taboo, waa arrin culus. Taana waxaa loo wadwaday sidee inankiisa uu dayday karaa, inankiisu ma madaxweyne mise waa wasiirka amuraha dibadda? Tan Cirana waxaa loo beeniyey sidee buu inankiisu madaxweyne Somaliland ama Soomaaliyeed ula kulmi karaa? Labaduba waa qalad ee ku xumee maaha innaga oo dowladdii Maraykanka innaga inagu xumaysayna maaha, waa iyagaa yani damage ku noqonaysa inay madaxweyne in cayladu ay dhex gasho siyaasaddii qaranka, business mooyaane. Waana impeachment madaxweynaha Donald Trump haddii cayladiisu siyaasadda dhex gasho, looma dooran, waa intaa.
Horta Liban, are you aware inuu Trump hadda impeachment kusoo socdo midtermka in America?
Wallahi dee aad baa aad baa Maraykan Dee horta masiibada noogu weyn waxa weeye Trump dabadii Maraykanna ictiraafi maayo.
That's what we are facing.
Marka ninkaas intuu awoodda hayo Cirra wax ka keeni waayo, khalaas wey Maraykan arrintiisa.
Horta, I don't know if you know, hadda Minneapolis, anaga reer Minnesota naha, over 20 years we're here. In maxaa la dhahaa ninkii oo maxaa la dhahaa ICE uu usoo diray borderka, in maxaa la dhahaa wuu fire gariyay shalay. Nin cusub buu hadda soo wadaa, uu soo dirayaa. Marka wuxuu ka baqayaa impeachmentkii, aad baa loogu dhaartay.
Asigina wuxuu leeyahay midtermka soo socdo ii vote gareeya, dadkii wada tuugsanaya. Trump waa yaro jilce, wuu cabsiya soo gashay.
Dee horta Trump waxbay nagama gelaa, maha fuulaa maha jooge, laakiin dee siyaasadda Maraykanka haddaad i weydiiso, in badan oo dadkan madaxa xiran leh beeraleyduna way taageersan tahay, Democraticuna uu diiday dadkii dee New York iyo xadaaradda lahaa ee caadiga ah, Maraykanka iyo caadiga ah. Marka waa division, laakiin qaybta sharciga isleyn uga tuura. Yaa su-aal kale qaba? Way dhamaysananta su-aashaydaasi.